Gabadha la yidhaahdo Marwa Khadiija waa gabadha Soomaalida ugu dhaqan xun. Gabadha ayada ah iyo ninkeeda waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay iska qabtaana. Gabadhaas iyo wiilka cudur xun bay faafinayaan. Bulshada Soomaaliyeed wax xun bay ku faafinayaan. Bal hal mar waxyaalo runtii aan qurux badnayn in xitaa aan idin dhegeysiiyo ayaan doonaya inaan idin dhegeysiiyo, laakiinse lama huraan bay noqotay. Oo gabadhan waxaan doonayaa waalidkeeda haddii ay daawanayaan, ayadaa ayaa kusoo barbaariyeen, in micnaha ay ka falceliyaan baan doonaya. Hal mar bal gabadhan waxay ka sheekeynayso ila daawada.
Ayaan maxayna iga dhibaya jugtaas iyo xanuunkaas. Aniga waa soo mara, waana soo dhaafay. Ma fahmaysaa? Magaaladan already waaba ku wada jiraa meeshiisas loo deji oo
Gabadhan Khadiija ayaa la yidhaahdaa. Aalad TikTok ayay isticmaashaa, waxayna ku soo gashaa Marwa Khadiija. Horta gabadhan waxay ceebeysay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa kaloo ay ceebeysay waalidiintii iyadu dhaleen. Sida saxda markaan micnaha aan dee si sax u hadalna ay ka hadlaya. Gabadhan haatan waxay ka sheekeynaysaa kulaha wuxuu doonayey waa ninka muuqaal kasoo qarxiya in uu aniga ceebeeya ayuu doonayay, laakiinse wax fara badan baa ka faa'iida. Waxayna ka barijiyey caddaanka. Waxay ku faraxsan tahay xumaanta islamarkaana ay samaysay. Waxay ku faraxsan tahay muuqaalka islamarkaana laga soo qarxiyey. Intee baan ku aragnay maanta gabar Soomaaliyeed oo fadeexadeeda meelaha la wareejinayo, weliba xubinteeda taranka la wareejinayo, oo haddana ku hayso waabaan ka faa'iiday? Daahir Cabdul Calasow ninkii la yidhaahdo ayaa gabadha mar kasta inay xumaan ka sheekeyso TikTokiisa u keensadaa, micnaha TikTok ku kala kacsadaa. Isagu muxuu raadinayaa gabadhaa yar ee mustaqbalka ifayel leh, mustaqbalkeeda ma eegayo, laakiin muxuu eegayaa isagu viewsku heliyo iyo sidoo kale waxyaalaha loo soo dirayo keliya ayuu eegayaa gabadhaa. Laakiin way yar tahay. Waxaa qurux badan in faamilkeeda kuwa iyaga lambarka ka hayaan ee gabadha rajada kale in runtii ay wax u sheegaan oo ay waaniyaan. Aad bay u qurux badan tahay. Waxa haatan socdo iyo zamankan aan ku jirno iyo gabadhaas waxay ka sheekeynaysa runtii wax wanaagsan maaha. Anigu horaan u sheegay gabadhan iyo wiilka iyadu qabo ee la yidhahda Maxamed ee ku suntan aan dhahay inuu yahay khayr mas-uul, nin micnaha Ilaahay subxaana watacaala aan aqaanin, nin aan diintiisa aqaanin, nin jaahil ah oo cawaan ah oo runtii rajo aan iska lahayn. Ninka asaga iyo gabadhan hay'ado waxaa jira lacaga siiyo dhulkooda hooyo Soomaaliya laga soo tarxiiray. Halkaana waxaa loogi wax weeyaan hay'ado ayaa lacag siiya oo waxaa la rabaa in dadka dhaqankooda la bedelo. Gabar in lasoo qarxiyo ceeb bay ahaan jirtay, gabar in xubinteeda taranka ka sheekaysa ceeb bay ahaan jirtay, laakiin iyadu ceeb uma ahan. Maxaa waaye? Kow, darogay isticmaalaysa. Waxaa laga yaabaa dadka hadda caadi u malayn, qof normal u malaynayaan, laakiin gabadhan waa gabar qamri soo cabtay. Markay live soo gelaysay bay qamri soo cabtay, because qof caadi ah waxa kuma hadli karo. Maanta ma gabar Soomaaliyeed baa saa u hadli kartaa? Ma gabar Soomaaliyeed lasoo qarxiyay baa saa u hadli kartaa? May. Waxbaa meesha ku jiro, Soomaaliye, waxa meesha ku jira isla fahano. Daahir Cabdulla Calasow aan isla fahano mar kasta wuxuu gabadha usoo qabto oo micnaha life u keeno. Aan isla fahano Daahir Cabdulla Calasow faa'iidada ugu jirta maxay tahay in gabar Soomaaliyeed ee dabada ka sheekayso. Taa aan isla fahano. Waxaan idin leeyahay marka dadkiinan xumaanta share gareeyo ee islamarkaana Daahir Cabdulla Calasow garab taagan, gabadhaas garab taagan. Maalin kasta gabadh lacag baa la siiyaa, lacagtan talaa keenaa. Ayadoo saa u hadlayso waxaa uu leeyahay dad baa libaaxa ku dhufanaya oo micnaha giiftira ah wax u diraya. Waxay leeyihiin gabadhan waxay leedahay waxa la yidhaha self confidence, macnaha nolosheeda ku qanacsan tahay. Dadka daroogada isticmaalaan waxyaala loo garta ay ka mid tahay. Waxaa marka idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, dhaqankeennaba waxaa la doonayaa in la rogo. Waxaa la doonayaa diinteena Islaamka in lagu ciyaaraa la doonayaa.
Annagoo dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, wax baan na xadida, xuduud baan leenahay aan ka gudbi karin. Gabadhan maray diinta caasay, maray micnaha xadgudub samaysay, saasoo haddana ay tahay maanta kaas. Maanta waxay inooga sheekeynaysaa gabadhaas in naaga micnaha filimada anshaxumadu micnaha jisho walaasheed inay isdhaafo, waana sabab jirto weeyaan. Wax kasta oo ay ku hadlayso gabadha kelix maaha, kuwo tir badan baa jira. Waxaa arkayay ayadoo lagu dhegay leeyahay Umar oo leeyahay Umar dad buu la sheekaystaa, shayaadiin buu caabudaa, waxaas dhan. Haddaa rabtaan dadka shayaadiinta caabudo, haddaa rabtaan dadka hay'adooyin ku xiran, waatana gabadhan weeyaan. Haatan gabadhan waalidiinteeda fadlan ha qabtaana. Gabadhan wax quman inooma sheegto. Gabadhan gabar wanaagsan ma ahan, waa gabar akhlaaq xun, waa gabar dhaqan xun, waa gabar qurux badan in la iska qabtaa. Anigu sida saxda ah hadalka halkuu yahay ayaan dhigaa, ma wareegsadi, dadka been uma sheegi. Youtuber baan ahay, waan bareysiyaa, maalin kasta muuqaalo tira badan baan ka hadlaa, laakiin waxa markaan fiiriyo diinta iyo xadgudubka ah kama aamuso. Wax markaan fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed runtii aan u wanaagsanin kama aamuso. Meeshay gabadha hooyadeed ka aamusan tahay, meeshay gabadha walaalkeed iyo aabaheed iyo dhammaan reerkooda ay ka aamusan yihiin, anigoo Soomaaliya runtii xanuun tira badan dareemaya. Wallahi inaan been idiin sheegeyn, gabadha ayada ah waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku hayso, because dadaa daawadaan maanta meesha nagala soo geli karo waa aal TikTok ah. Anigoo TikToka runtii muuqaalo kuma soo gudbiyo. Waxyaalaha usoo gudbiyo waxaa kamid ah dhalinyarteena maanta markii la eego meeshay u badan yihiin oo 99% ay isticmaalayaan waa aalad TikTok ah. Hase ahaatee haddana TikTokaas sababta u isticmaalaan waxa weeyaan waxaa la doonayaa in hay'ado gaalo ah waddankeena horta waa lagu soo duulay, diintana lagu soo duulay. Sida saxda ah meelo tiro badan baan iniga waxba idinka fiirin, maana angoolo tiro badan baa eegeynaa. Marka waxaa la isdhahay Soomaalida halkee baa laga geli karaa in micnaha aaladda TikTok oo dhalinyarta u badan yihiin si dhalinyarta horta loo soo rogo. Maanta qof maanta wax bedeli karo annaga, maanta qofka wax baranayo ee la rabo in maanta haddii waddankeena qabyaalad iyo waxa ay ku jirtay madaxda in micnaha haddii xun yihiin, qof maanta daacadda waxa naga saari karo annaga. Marka annaga dhalinyartaa maanta nala gelaya, meesha nagala geli karo waa aaladaas, waa u badannahay. Inaa wax fahantaa waa muhiim. Muuqaalka saaxib yaal inta kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka hore channelkan aad soo noqoto, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kurees markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.